Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidrida, taasoo ay dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay salaada Ciidulfidrida ku oogayeen goobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen masaajida waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama iyo goobo kale. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal, waxay shacabka magaalada kula tukadeen salaadii ciidda masjid jaamaca magaalada Boorama, kaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa shacabka khudbad la wadaagay sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu baaq u diray shacabka walaalaha ah ee diriirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale sheekhulbeledka ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland, waxaana uu sheegay:
Puntland ay isaga yimaadeen. Sidoo horebana aan u sheegnay, shacbiga annagu awood uma aanu lihin inaanu nidhaahno adiguna ciidankan qaad, adiguna ciidankan qaad, laakiin baaq baan soo jeedinaa. Kelmadayadu waa baaq aan leenahay dagaaladaasi inay joogsadaan. Marlay dowladaha jaarkeenniihi way soo faragelin doonaan oo arrimaha ama gacantaaba lagu hayaa inay labadooduba u hoggaansamaan wixii ay dowladuhu soo jeediyaan, inay hoggaansamaan. Shacbiga labada gobol ku nool waxaan leeyahay, shacbigu maamulku unbaa kala duwan oo midna Somaliland yahay, midna Puntland yahay, laakiin waa dad walaala ah oon meel kala tegaynin, abti iyo seedi, inaabti, saaxiibayaal, habaryar, kullu wixii xidhiidh ahaa oo dhanba ummadu ka dhexeeye wey. Ummad Soomaalidu yacni la kala qoqobi karaba maaha. Qolo walba nidaamkeeda ha haysato oo nidaamkeeda ha wadato. Taa waxaan ka mid nahay caalamulislaamigaan ka mid nahay. Sanadii hijradii wixii ka horreeyey ilaa 400 ilaa 500 dowlad kaliyo khilaafa islaami ah baa waddanka ka talin jirtay. Amaa si tamiya wixii 600 ka dambeeyey qolo waliba dowlad.
Dhinaca kale iyana waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin maayirka degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Meerane, barasaabka gobolka Awdal iyo wasiirka Mudane Axmed Muumin Seed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa, sidaa sheekhuba dee sheegay, walaalaheenna Somaliland ee beelaha Ceel Afweyn isku dilaya iyo labada ummadood ee walaalaha ee Puntland iyo Somaliland labadaba. Waxaan leenahay nabadgelyadu ummadda waxbay tartaay, nabad la-aantu waxba ma tarto. Nabad wiil baa ku dhasha, wiilna nabad la-aanna wiil baa ku dhinta. Runtii qodob kale oo degmada muhiimana halkan waan uga kacay. Waxaa dhacday maalintii dhoweyd dhacda foolxun oo ciidamada qaranka iyo anigoo wada socdana lagu hor joogsaday halkaa Tuur Qaylo. Waxaan wadnayna waxay dan ummadeed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu shukrnaqaynaa, baynu shukrnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan oo maantana Ramadaantiinii intaynu soo gudannay caafimaad nagu siiyey, nabadgelyo nagu siiyey, barwaaqoy nagu siiyey. Saddexdaasaa isukeen raacay marka laga reebo waxyeeladii ka dhacday xagga xeebaha. Iyagana sidaa shiiku ka soo hadlay ama raggay ka soo horreeyey, Ilaahay cawil khayr qabaynu u raadinaynaa, adduunyadoodii iyo dadkoodii baynu u weydiinaynaa, Ilaahay baynu uga baryaynaa.
Sidoo kale shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa waxay hambalyo la wadaageen ehelkooda iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidrida awgeed, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu ka aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee ay soo suubiyeen bishii barakaysneed ee Ramadaan. Qaar ka mid a shacabka Boorama oo hambalyo diraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa asxaabtayda iyo ummadda islaamiga iyo carabiga oo dhan. Waxaan ka leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal wa kulla caam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn oo farxad ah. Waxaynu ku jirnaa maalintii Ciidulfitri. Waxaynu soo soonnay 30-kii Ramadaan. Ilaahay ha inaga aqbalo.
Isku soo wada duubo, guud ahaan caalamka Islaamka waxaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfitrida. Kullu caam wa antum bilkhayr. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Somali News TV, magaalada Boorama.